Kuliyadda Beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa macallimiinteeda, maamulka iyo ardada dhigata kuliyaddaasi waxa ay Jaamacadda Ummadda qaybteeda Gaheyr ka sameeyeen beero lagu tijaabinayo sida beer looga samayn karo dhul aan carro dhoobey ahayn, iyaga oo macallimiinta iyo ardadu ku guuleysteen tijaabadaasi beerta ay sameeyeen. Sidoo kale ardada iyo macallimiinta ayaa tijaabadan ku ogaaday cayayaanka ugu badan ee soo weerara beeraleyda marka uu dalaggu soo baxayo. Hormuudka kuliyadda beeraha Doctor Cabdirashiid Sheekh Cabdisamed ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu hodan yahay, qof kastana halka uu ku nool yahay uu ka soo saaran karo cunto ka badan noloshiisa, loona baahan yahay in dadka Soomaalidu wax soo saarka dalkooda ka faa'iidaystaan.
Meesha arkaysaan hadda aan dhex taagannahay waa tijaabo ay sameeyeen ardayda kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna aan ku ogaanay inuu waddankeenna uu qani yahay oo hodan uu yahay, nin walboo Soomaali ana cunto ku filan uu soo saaran karo, ama faqiir ha noqdo ama nin lacag haysta ha noqdee. Masagada galleyda saan u baxday waa nooca Soomaalida ay leedahay oo la yidhaahdo Somtakis weeye. Tijaabadan waxaa loogu talagalay in lagu ogaado aafooyinka iyo culayska ay ku hayaan beeraleyda ay u geystaan, dhibaatooyinka ay u geystaan. Cilmi baaris rasmi ah oo cilmi ku dhisan oo raadraac leh ayaa loogu talagalay in halkan lagu sameeyo. Saa darteed waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay dhulkooda hoos u fiiriyaan, maxaa yeelay meeshaan hadda aan joogno oo sidaas ay u baxday galleydan aa arkaysaan muuqaalkeeda ka mid maaha dhulbeereedka la yaqaano ee Soomaaliya, ka mid maaha. Waa dhul iska bacaad ah oo simbal iska sahlanaa. Barasuubis ayaa halkan ku yaalay muddo ka hor, waa laga jaray geedihii, dhulkaana lagu beeray. Arday ayaa isu xilqaantay haddana ku mashquulsan, laakiin hadda sida muuqata muuqaalka u horeeyo waa wax soo saar aad u fiican kuna filan qoys kasta oo Soomaaliya hadduu beerto uu kaga maarmi karo inuu gacan hoorsado ama cid kaleeto uu wax ka sugo. Marka walaalayaal Soomaalida waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan, buur korkeeda ha degnaadaan, doox ha degnaadaan, dhulkeenna waa nagu filan yahay in la beerto ayaan ku boorinaynaa. Wixii aafooyin ah oo yimaadana dad aqoon u leh ayaa yimid, isla markiiba waxaa lagu soo qorayaa dawadii aad kaga hortegi lahayd.
Ardada wax ka barata kuliyadda beeraha ee sameeyey tijaabadan wax soo saarka beeraha ayaa sheegay in ujeedka labaad ee laga leeyahay beertan ay tahay in lagu ogaado inta ay gaarsiisan tahay saameynta uu u geysan karo dalagga nuuc ka mid ah cayayaanka waxyeeleeya beeraha marka ay wax ka soo baxayaan.
Beerta waxaa lagu sameynayaa tijaabo, waxaa ku beeran dalag galley ah. Cayayaanka la doonayo in loo helo xalna waa cayayaanka la yidhaahdo fall armyworm. Sidaa daraaddeed afar tijaabaa la isticmaalayaa: tijaabo ah in la isticmaalo sun, tijaabo ah in la isticmaalo basbaas la shiiday, basbaaskeena caadiga oo dalka ah markuu maxaan ku rahdaye karo oo uu noqdo guduud uu noqdo in inta la qalajiyo la shiido, iyo in la isticmaalo in galleyda lagu dhex beero dalaga loo yaqaano salbukada, iyo in maxaan ku rahdaa la isticmaalo balo ama tijaabo ah inaan waxba maxaan ku rahdaa galleyda lagu soo waxba sun ah aan la isticmaalin oo sideeda loo daayo si barbardhig looga helo. Beerta si toddobaadla ah ayaa looga aruuriyaa macluumaadkeeda ah geedka siduu u koraayo, dhirirkiisa intuu asaga gaaraya, caleemaha uu soo saarayo toddobaadba toddobaadka ka dambeeya, caleemaha dhirirkooda iyo maxaan ku rahdaye iyo ballacooda halkuu gaarayo. Sidoo kale waxaa la baaraa cayayaanka laga helayo geedkii ayaa la beeraa, cayayaankaas ayaa la qoraa markaas.
Waxaan samaynay afar tijaabo oo kala duwan ama afar qaybood oo uga hortagi karno cayayaankan si ay u yaraato saameyntiisa. Kow, inaan samayno qayb aan la daaweynin ama aan la buufinayn si aan u ogaano beerta haddii la buufiyey iyo midda aan la buufinin farqiga u dhexeeya iyo saameynta heerka ay gaarsiisan tahay. Midda labaad oo ah inaan ku tijaabino cayayaankan basbaas annaga aan leenahay oo local ah oo aan qamiirinay iyo filfil iyo waxyaabo organic aan qamiirinay inaan ku darno qamiirkaasi, markaan miirnayna solutionkaas aan ku buufino. Iyo qayb kale oo saddexaad oo ah inaan ku dhex beerno dalag kale oo aan ugu talagalnay bal cayayaankan inuu jiro dalag iska cayrin kara, dalag cayrin kara. Dalagaas waa salbukada. Runtii tijaabadana saameyn weyn iyo door weyn ayay ku qaadatay. Iyo qaybta ugu muhiimsan oo ah inaan isticmaalno sun ama kiimiko.
Cabdixamiid Salaad Xasan oo macallin ka ah kuliyadda beeraha ayaa sheegay in wakhtigan la joogo ay sahlan tahay in wax la beerto, dadkana looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dhulka si ay wax uga soo saaraan.
Laba ujeeddaa muhiim ah.
Mid waxaa waayo meel kasta oo dhulkeena Soomaaliya ka mid ah waa meel wax lagu beeri karo. Ha noqdo dhul bacaada, ha noqdo dhoobey, dhul kale ha noqdo, meel aan maanta wax lagu beeri karin Soomaaliya ma jirto. Waa dhul fertile oo bacrimisan oo wax kasto ku habboon. Beertan haddaan ku dhex jirno aad ujeedaan waxay ahayd meel hawd ah, cali garoobkaasaa ku yaalay. Lama haweysanaynin marka annaga aan rabnay inaan halkan tijaabo ku sameyno. Qof kasta oo rabo inuu wax beerto, Xamar adoo dhex joogo, dhul yaroo bacaad haddaad ku haysatid inaad wax ku beeran kartid. Iska badaa haddii meelaha dhulka dhoobeyda iyo webiyada le ama dhulka roobaadka kale aada ugu daw haddaad joogtid, iskaba dhaaf. Ma jirto dhul hebela beero ku habboon, dhul hebel wax kuma baxaan, kama baxaan, waxaas ma jiraan.
Dhanka kale, ustaadka ayaa sheegay in geedaha dalagga ka baxa inta badan ay soo weeraraan cayayaan, kaasi oo waxyeello u geysta wax soo saarka.
Geedkan galeyda ujeedaan sanadihii ugu dambeeyey 2017-dii laga soo bilaabo ilaa hadda ayaan ba'an baa soo weeraro oo madaxangoole loo bixiyey oo diirata ah, waxayna barabixisay middaa iyada dhowr cayayaan oo horey u cuni jiray geedkan, dhuunqabad mid la yidhahdo Soomaalida taqiinay, geedo kale oo maxaa la yidhahda saaranle, noocyo badan ay barabixisaa jirto. Waxay u barabixiseen wax kale ma ahan, cayaankan waa ka awood badan yahay kuwii hore, 100 kilomitir uu jaraa maalintii. Wuxuu naga soo galay dhankan iyo Ethiopia iyo Kenya 2017-dii bishii October. Hadda asagaas lagu daray aafooyin kale ayaa waxaa waaye fara ba'an nagu hayo. Taasna waxaan rabnay marka inaan xal u helno. Si xal loogu helo marka, si ardayda sheegeen, sumo kiimika ah oo dhib badan la ogyahay iyo mid kale oo geedo laga sameeyey oo basbaaska oo kale ayaan ku tijaabinay, iyo waxaa si dheer qayb ka mid ah in digir lala beeray.
Gudoomiyaha ardada kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Ibraahim Cali Aadan, ayaa sheegay in tijaabooyinkan la sameynayo ujeedka laga leeyahay ay tahay in ardada xal waara ay u hesho cayayaanka dalagga weerara.
Qaybta lasoo bandhigaya waxay ka turjumee waxyaabo xalalkooda la raadinayo oo cayayaanka beeraha Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo. Marka ardayda kulliyadda beeraha waxay isku dayaya iyagoo macallimiintooda iyo maamulka kaashanayo inay mar kasta ahi ay isku dayaan waxyaabaha xal loogu heli karo dhibaatooyinkan soo noqnoqday ee bariga Afrika iyo Soomaaliyaba geeska Afrika haysto. Marka ardaydu waxay isku dayday dadaal badan, waxay sameeyday tijaabooyin wax ku ool ah. Tijaabooyinkaasna waxaan rajaynayaa inay guuleystaan. Waxaa jiro dhibaatooyinka waaweyn tijaabooyinka ardaydu sameeyda ka mid tahay ayaxa hadda guurayo oo mar kasta ah meel imaanayo, kaasoo ka yimid isbeddelka cimilada oo geeska Afrika oo aad u saameeyey.
Hormuudka kuliyadda beeraha, Doctor Cabdirashiid Sheekh Cabdisamed, ayaa sheegay in cilmi baaristan looga gol leeyahay in dadka lagu fahamsiiyo sidii ay xal uga gaari lahaayeen, isku filnaanshana ay ugu heli lahaayeen, waxna ay u soo saaran lahaayeen.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybta Gaheyr, kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka waxay go'aansatay inaysan bannaanka u aadin cilmi baaristeeda meeshay ku samayn lahayd tijaabooyinka oo ardayda lagu tababari lahaa inay ka samayso gudaha. Tijaabooyin fara badan, qaar yaanyo iyo barbarooni tijaabo ka dhiganayo oo drip irrigation lagu tijaabinayo, kuwana waxaa lagu tijaabinayaa daadka floods waxaa la yidhahdo afka qalaad, calafka xoolaha sidii loo heli lahaa iyo dadka sidii ay u heli lahaayeen cunto ku filan oo national food security sidii loo xaqiijin lahaa ayaa loo tababarayaa dadkii fulin lahaa. Ardayda ka baxaya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kuliyadda beeraha iyo cilmiga deegaanka waxay ku wajahan yihiin dalka dadkii wax u soo saari lahaa. Waxaan rabnaa waqtiga dhow mashaariic aad u ballaaran oo ah galley iyo masage iyo qamadi waddanka in laga hirgeliyo. Dadkii aqoon.
Tijaabooyinkan ay sameynayaan ardada iyo maamulka kuliyadda beeraha ayaa noqonaya kuwo waxtar u leh beeraleyda Soomaaliyeed ee cayayaanka ku weeraro beerahooda marka uu dalaggu baxayo. Waxayna sheegeen maamulka kuliyadda beeraha inay la wadaagi doonaan beeraleyda sida ay uga hortagi lahaayeen cayayaanka, xiriir wanaagsanna ay la yeelanayaan beeraleyda si ay u caawiyaan. Cabdullaahi Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.